Laygu feeray dhulkii iyo daantii ciidagalaha iyo
Berbera soo ma reer Xaaji Dabcasar soo reer Berbera ma ahayn?
Yaa walaalow.
Kuma liidin.
Maya, dhulka nagi weeye, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Sheekh, maasha dhul dadku waa dhulka nagi weeye, maasha Allah. Marka niyo dhulkii waan ku noqonayaa. Dowlad cusub baa timid, xukuumad cusub baa timid. Marka waxaan leenahay xukuumaddan cusubna dagaal yaan la gelinin, dagaal kama bixi karto. Shalay oo keliya, shalay oo keliya khasnada Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga saaray $3 milyan Ceergaaba darteed. Waa one day baa laga saaray $3 million. Maraykan baa dhaqaalaha dagaal awoodi waayey. Maraykan baa ku jabay dagaal dheer oo maaragtay Afghanistan. Maraykan baa Ciraaq ku jabay, ka soo baxay. Maraykan baa ku jabay Vietnam. Hit and run dagaalka la yidhahdo, far wa kar biluqa alcarabiya, ku dhufoo ka dhaqaa, wax ka xun male. Shan wiil lagama adkaan karo. Xagguu kaa geli, xagguu kaa geli, tuule heblu geli, kor buu ka imaan, buurtu ka soo dhici.
Laakiin Xaaji
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha cusub
Xaaji Dabcasarow, madaxweynaha cusub waa Garxajis. Ninkii Garxajis u hadli jiray ee miidiya jooga, Liibaan Alcadaala, war ma ka haysaa in loo diiday?
Niyow, Liibaan qof bini aadama weeye, isagaba waa raaligelin buu bixiyey, khalad baa ka dhacay, khalad buu sameeyey. Dee wixii fidno keenayane in la iska awdo way fiican tahay. Haddii ay ka dhalanayso falcelin ama in maaragtay asagii dhib loo geysto ama maamulkii uu maaragtay kala fogaansho dadkii ay imaanayso, way fiican tahay inuu sabro oo markii dadku walaaloobaan oo isdhexgalaan oo isagu uu maaragtay laftigiisu toonkiisii iyo codkiisii si u bedelo. Anigu anigaas isbedelay oo howlo badan faraha kala baxay, qac baa iga yartay anigan asagana sidaas qac uga yerin, dhalada looga garaacin, qaw qaw looga garaacin. Marka waxaa fiican inuu meeshiisaas iska joogo. Garxajis kursigii waa fuuleen, Garxajis inuusan ka qasin baa la rabaa marka, oo aayar uu meeshiisa joogo, islaanta Carabta oo Marokaankiisa iskala joogo, halkiisaas ka duceeyo, ummadda isu soo jiido, walaalnimo ka shaqeeyo, Isaaqa dhexdooda fidna uu ka ilaaliyo, saas uu maaragta raalli ku noqdo oo iska sabro. Markii ay Habar Awal iyo Muuse iyo tiimkiisii ay marti qaadaan oo raalli noqdaan oo qaboobaan oo ayagu dhahan walaal soo dhawowne, u yimaada aayar. Aniguba arrimaha gudaha wasiirka cusub baan rabaa inaan yani visa weydiisto.
Waya Sheekh Xaaji Dabcasarow, su'aal baan ku weydiinaa Sheekh. Maadaama Syria markuu dagaalku ku socday Turki intaad tagtay xeryo qaxooti oo Carabtu u soo qaxeen aad caawisay, guryo u dhistay, ma laga yaabaa Ceerigaabo qaxootiga ka soo qaxaya inaad meel u samaysa ayaga laftigooda abiishid?
Walaalow, Soomaali oo dhan baan ugu baaqayaa lacagaha dagaalka lagu bixinayo in dadkaas la gargaaro. Hay-adahan khaa'iniinta ah ee gaalada ah iyo Nairobi fadhiyo oo NGO da, war dadka waa la qaxiyaa baa la yidhi. Wallaahi bilaahi, waxaa laygu yidhi hadda Luuq dagaal baa ka dhacay. Waxaa yidhi maxaa loo qaxinaya? Dadkii waa tageen, Doolow baa xero qaxooti looga sameeyey, waa NGO. Waxaa lagu leeyahay dadkan la qaxinayo hay-adaha ka tag baayac mushtara, waa in xeryo loo dhiso. War marka waxaan leenahay kolba dadkii qixise mashruuc project buuna ahaa. Waxaan leenahay marka gaaladii dadka qixin jirtay, dadka la soo gaara teendhooyinkii, lacagtana kala bar, 90% cuna, 10-na soo gaarsiiye. Biyo, teendhooyin, baad, bariis, sonkor. Labada dhinacba waa laga qaxay, labada dhinacba gargaar degdega nala soo gaara. Haddii la kudmaayo raggii shaqaysan jireen ha shaqaysteen. Waa intaas waxa maaragtay loo dagaalada loo dhalinayo. Qaxooti baa la leeyahay, waa in qaxooti la helo dalka dhexdiisa laga helaa, waa in qaxooti dalka ka tilaaba oo xeryo maaragtay Etoobiya dhulkay gumaysato looga sameeyo, waa in loo helo Efa iyo Xagardheer iyo xeryihii waa sii banaanaanayaan, waa in dad cusub ascaano dadkii qaxay waxay xeryaha qaxootiga ku jiraan. Marka waxaa weeye waxaan waa project aan dhammaanayn Soomaaliya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed caqligeena ku soo celiyo. Walaalayaalow, waxaan leenahay hala walaaloobo dowladda Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, waxaan leeyahay Hawiyow, 4.5 baad xukunka ku fadhidaan. Macnaheedu maaha caasimadii baa Muqdishoa kursiga idinku inaad leedihiin. Waxaa waajib idinku ah ummaddii Soomaaliyeed inaad Madaxweyne Xasan u nasiixaysaan, inaad taladeedan aad gaarsiisaan, inaad
Shukaansi beena la jir.
Nafsada ismaxaynin aniga casaabka wejigayga biyo haddii la saaro way karkarayeen.
Qofnimadaada ku qancisid oo qofnimadaada raali ku noqdo, aad dhahdid warkanaan kuu sameeyey, warkanaan kuu sameeyey.
Toosan macnaha siduu wiil qaldan u jiro, walad qaldan soo u jira, waalid qaldan u jiraa. Siduu wiil baari fiican u jiro, waalid fiicanna u jiraa. Hooyo baari ah oo saxan oo ilmaheeda soo abaabiso, hooyo Soomaaliyeed ah oo raali ka naqanaysa inay gabar ayada ay dhashay 3 saac habeenimo inay guriga ka baxdo ma jirtaa?
Okay, ma jirto, laakiin adiga ma ogsoon tahay aniga waxaa la jiray waxaa kale. Waxaa laga yaabaa hooyada inay la socoto gabadheeda, walaalaheed inay la socdaan, walaalkeed inuu la socdo, dumaashigeeda iyo familki dhan inay isla socdaan. Ma kama hadli kartid. Waxaa laga yaabaa reerihii dhan ma noloshooda ka wareysaa. Hal qofaa meesha kasoo muuqda, hal qofaa wax sheega, dadkan kale social media way ka maqan yihiin. Marka arrinta labada dhinacna laga fiiriya mar walba qurux badan.
Okay, Su'aal, one last question oo weydiiyaa marka. Adiga Yaasmiine, nin xilliga uu baxay, xilliga uu soo noqday, meesha uu aaday, waxa uu qabanayo, inta aad ka fikiraysid ama ay walwal kugu haynayso, inta aan ninkaa muraadka leedahay oo damac kaaga jiro miyaa, mise maalinkaa muraadka aad ka leedahay, damaca ka leedahay uu dhamaado, weli waa daba soconaya waxa uu sameynayo?
Okay, qofka bini'aadanka maaragtay xorriyada lagama qaado.
Adaan ku weydiinayo su-aasha, adaan su-aalaan ku weydiinaa hadda.
Su-aal mi weydina, xorriyada lagama qaado. Ulajeedadaada waxa waaye yani ada wiilkaas inta ixtimaam siinaysaa, weydinaysa intee ka baxday, intee ka imaadee. Marka xiriirka kaala dhexeeyey dareenta daneyntaas markaas lama daneynaysa mas weligeed waa daneyn jirtay. Marka xiriirka ila dhexeeyaan daneynayaa, waxaan u daneynayana waa inaa wax ila dhexeeyaan.
Ah, yes, hadda imaade.
Haddii caloosheeda ka godo, dani xaaji kama lehin. Naagtoo la istaaga meeshoo ka bax, wax iima gelin, I don't care.
Haddaba adaa isxiray, haddaba adaa isxiray.
Isma xirina, dhegaysa. Tab waxaa sameeye, dhegayso. Aniga waxaan weydiiyey keliya: caawa banaanka ma aada joog ma soo qaadanaysa mise gurigaada joogay? May, caawa asxaabteeda dhan ma raaco, waa seexana, barshinteeda ay dheer, waa jiifinaya. Maanaa isku xiray arrintaas. Arrinta arrin lagu qoslamaana sheekha waxaa ku qosli meesha ma yeelaya.
Inaa isxirtaa kuu sheego Kuu sheego.
Xisaabta u kicinin. Haye, ku soco.
Yaasmiin waxaa isku xirtay, waxaan ku dhahay qof inta aad dabagelaysid, intee u socotaa, intee ka imaada, maxaa u baxday, intaa dhehaysid, intaa danka leedahay miyaa mise intaada danka leedahay waay? Intaa danka leeyahan qofka daba soconaya dhahday. Maalinkaa qofka iga soo go-anay wuxuu qabanaya, wuxuu sameynaya, kuleel iyo qoob igu haynaysaa dhahday. Haddaba hadda Yaasiin inuu ku dhaho 3 saac habeenimo intay aaday iyo guri intee ka imaaday iyo inuu dankaa leeyahay sheegay, maalinkuu danta kaa leeyahay ee dhammaato, waxna kaama meesha hataa ka dhaco ku leeyahay. Ee waxaa samaysaa, wuu ku jecel yahe, xoogaa waa karkarisay, u khafiif baasha ada si nin walaalka oo kale kula hadla hadda.
Haye, hadduu i jecel yahay, asagana waa dariiqiisa waa inuu toosiyaa. Ninka naagta oo xiriir kala dhexeeya waa inuu dariiqiisa mustaqiin ahaada. Ma fahanta? Lafadooreenkan oo hadal kala hadlaayo, ubaxayga waa laga xanaaqa, casiirkii waa laga xanaaqa. Isla waqtinimada sheekada walaaltinimo hadda walaaltinimo xilli waa la diidan dhahay ma jirto. Yaa ninkan asiga xiriir naga dhexeeya meesha walaaltinimada maxaa soo geli marka aniga shukaansanaya xala.
Yaasmiin, ma saaxiibkii xiriirkaa la dhexeeyaa mise isha garweynaha? Garweynaha magaciisa ma ka sa'ani?
No, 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 garweynaha, bismillah, garweyne rufiyaan waay. Waxay lagama dhexeeya ninkaas. Ani ninka maxuu sheegayaa? Waxay lagama dhexeeyaa.
Okay, garweyne Snapchatka wax uu soo dhigay la sheegaya maxaa marka?
Okay, anaa ku fahansiinaya. Xamsa, adiga sheekada lama socotay social media?
Maya, garweynaha hadda dhexdiina soo gala la sheegaya maxaa waay?
Garweynaha wuxuu sameeyey Yaasiin oo saaxiibkiis yahay waa lii bare, dumaashinimaa liigu baray, saaxiibkiis waaye, waa iska siinaa, waa wiil youtuberada, wiilku wareysiga xataa naga qaaday oo faja si lama filaan ah saaxiibkiis way israaceen, waxay isla tageen Cumaan, tamaam. Cumaan markay isla tageeni, habeenu fiidiyo kusoo duu, wuxuu yidhi: "Saaxiibka Yaasiin waa kaas meesha dabaqa sare saarno leersanaya, anigan inta iskaabulnimo igu garaacusa iqaboba idiloo hooyo." Fiidiyo hababa waa lala soo cararay, Snapkaa lasoo dhigay, Snapka waa lala soo cararay, sayni waa TikToka keentay. Aniga waan arkay, damiirkayga iyo dadnimadeyda waa isii weysa, qalbigayga waa qaadan waaye. Waxaa go'aansaday in asaga iska wada ceeri.
Maxaa ninka ku samaysay?
Maxaa ku sameynaya ninka? Maxaa ku sameeyey? Ina ana inaan tuuriyo male soo hadlaayo a TikToka banaanka ii tuuray, asoo sheeka ii wada TikToka ii tuuray, ani ma ihi.
Zainabe, ma asaa hadda ka imaaday?
Ana waa kasaayayo.
Isagii waaba La ahayba, isagii waaba diidan yahayba inuu dad soo qabsadaan.
Waa masaro.
Anaa waxaa liisoo wada qoraya, asaa ku raba, asaa ku raba, liisoo wada qorayay. Ma soo fiirshaa, ma soo laabtaa?
U tag bal.
Ay kacaha.
Laakiin walaalkiin idinka weyn ayaa baasha dejiisa haddii please.
Annagaa wada hadlayna, haye.
Ninkaa loogu
Ani dumar waxaa aqoon jiray markii sorry la dhaho, abbaa iga raali naqal dhaho oo xaalmarin la siiyo, faraxay aqoon jiray. Zainabe, baasha wax ka bedela wareeraya.
Haye, haye, habo, haye. Haye.
Please.
Baloor la soo hadal. Aniga indhahan indho aan tagayo, inta aan tagayo waa kululaaday, indhahan tagayo waa egtahay, waa ku wardawaqay.
Hadda idiin soo noqonaa marka ayaan waa.
Ku salaamay. Calanka beelweynta XL a kuu saaran waa ujeedaa, maasha Allah. War mid meeshaan habaryar maxaa gabadha u leedahay igu soo celina? Habaryar gabadha waxaa u leeyahay xijaaba iska saarooya, meelaa iska xirooya. Hadda Yaasiina kurwa ay leedihiin invitationkaa ka xiran ninkaan. Caruus soo qaba dhaha asaga. Ha, gabadha aan salaamahay waa tanaa. Gabadha aan salaamahay waa tanaa. Calanka beelweynta ciddaana u saaran. Qofka calankaas u saaran aa aragtid. Saluutamento dheh, saluutamento. Aanu ku ambina bikii fisuuri dheh. Hadda ninka asaga ha isoo qabtahe invitationka ka xirane, asaga caruus soo qaba dhaha. Waa ifantay mo. Qofnimadaada ku qancisid oo qofnimadaada raali ku noqdo, aa dhahdid warkanaan kuu sameeyey, warkanaan kuu sameeyey, animaa ku dhibo, animaa saa ku yeel, animaa saana ijcallahu ila joog. Taariikhda history lama dhicin, ma dhicin.
Waa waxa ka boodayba haye.
Ha, lama gaaro. Naraga Ilaahay kaa dhigee, narag Ilaahay kaa dhigee, saaxiibo. Waxaan waa dumar waaye. Dumarka sideedana waxa aysan ogaan u lahayn ayay jecel yihiin inay ogaadaan, ee waxay ogyihiin sheekay og yihiin dhadhan uma lahan.
Waa.
Dumarka sidooda qofka ka aamusa ee xoogaa jaanis siiye, jaanis ay kusoo nabisaan siiye ay jecel yihiine, qof ka daba carara ma jeclo. Ina adeerow gacali, marka waxay ila tahay gabadhaa aday gabadhaadi tahay, adaan kugu naqaanaa, aday walaashaa tahay, xoogaa bal jaanis yar sii, give her space, let her breathe.
Aruuska adaa ku wata.
Waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaa abti. Dadka wax magaratada ah ee iskuulka meel dhaxa uga baxay ama dugsidiidka ah waxay ku leeyihiin ruufyaanimo ayay ku leeyihiin. Isnad ruufyaanimo. Qofkan inuu nafis soo qaato, uu waqti soo helo oo xaalkiisa aboosta ku noqdo, qalbiyan uu qofkan diyaar soo noqdo, jaanisaa la siiya qofka.
Waa run.
Marka waxaan isleeyahay xoogaa maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin jaanis sii, kadib dib u raadi. Laakiin every single day the same topic, raali noqo, raali noqo, raali noqo, qofku sii fogaana, ma fahmi. Waa ka bax marka.
Habeen dhaweyd baa waxa dhacday iyadoo buuqsan baan anoo gaari ku jiraan la hadla. Leefka kaamaradan kala hadlayo, telefoonka intaan 10 jeer wacay oo laga qaban waayey baan halkaa bareeray. Markaasaan raalli geliyo, aan idhi gar iyo gardarraba raalli ah. Nimankii baa waxay leeyihiin waryaashiin isadkay warsaadkay. Nimanka waxaan ku yidhi waryaare, aniga ma dhaxantaad iga qaranaysaan, mise ilmaad iga dhalaysaan, mise daryeel baad i siinaysaan, mise caraf baan idinka helaya, mise ciisi baan idinka helaya, mise Ilaahay aayadu tilmaamay mawadatan wa raxma abadan karaysaane idin dhegaysamaya baan ku yidhi. Haddaan iyada isu jilcin, midinkan isu jilcin lahaa. War rag iyo dumar baa loo kala baxay baan.
Sax.
Inaa adeero waxa dhacday adigu waa laygu digtay, sanka un baa laga hadlayeyba, ma dhegaysan. Stage oo shaydaanka iska naar wal inta alqaali ubax baa jira, Yaasmiin la yidhaahdo, fariid baa tahay, facad ka rab inan aan la heli karin. Khamiisyada baryaha kan aan xirto baan ku yidhi jimcaha iyo waagi hore waxaan xiran jiray ciidaha iyo markaan xaramka aado, laakiin waagi kan camal baan ka dhigtay leanna adaa khamiiska jecel ma leh. Caawa intaan leefka soo gelin fadhigaasaan fadhiyey, gees gees baan isaga fadhiyey, buskud iyo waxbaan cunayey. Mar allaala markay Seynab tiri Yaasmiin baan soo qabanayaaye kaala leefka, fadhigaan toosistay, okiyaalo beersanaan soo qaatay, waa ishagaajiyey alkiga, waa u sheegay. Waxaan ku yidhi weligaa istaagtaag dayac ayaan lagugu arag. Iyadoo malaha gaarigii bay aaminsan tahay moogta inaan ka soo hadlayo. Mar allaale markay aragtay waxay ku tiri mataqaanaa ninkaan nin wax jecel oo murugaysan uma eka ku tahay. Macnaha waxaa rabtaa inaan gaarigii kasoo dhex taaho.
Oo dan iyo daruufay kaa muuqato sidoo caruus.
Oo dayac iyo duruuf iga muuqato baan ku yidhi. Oo korontada haa. Marka waa hadalkaad ku wadee, baryadu waa waxa laga raacayba. Baryadu waa waxa maxaa lagu yidhi hadda?
One minute chances i abtay. Qof kasta fiiriya hadalkaas oo idinkugu celinaa. Dad qof walba wuxuu ku fiican yahay aaladan uu ku joogaa. Aniga motivational speaker haddaa fiiriyadii dib u raacday, 95% waxaan ka hadlaa xiriiradan ka hadlaa. Qofka siduu xaalad adag isagoo ku jiro oo xaalad wanaagsan usoo gali kara. Hadda pagekayga haddaa geysid, Muuqaalada oo kor soo saaran ama dhiirigelin ay ku qoranta haddaa gashay, taasaan ka hadlaa. Qof walba oo aan markaan Yaasiin dhahay gabadha xoogaa chance let her be herself aan dhahay, ruufyaan iisoo qoray, maalinka ayay ku qabsanay. Hadalkayga dhegeyso. Haddaad gabar tahay
Adigoo Saynab Adigoo Saynab jooga ma raali geliy?
Waa ka baxa. Waa raaligelis, waa ka baxa. Gabadha arrinteeda usoo noqona hal mar, waa ka baxa. Haddaad gabar tahay oo wiil aad isjeceshiin intuu wax kaa helay uu kaa aamuso, aad ka daba carartid oo taleefon ka wacdid oo inta ka geshid oo inta ka geshid, "Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay?" aad dhahdid, hadduu wiilka kuu soo jeesto oo kula hadlo, dhagadhaga iyo dul dhagadhago, inta uu kaa fogyo kaasii fogaana. Kadalik haddaa wiil tahay aad gabadh isku dhacdaan, wax dhahda, haddaad maanta dhan ka daba cararto, "Baayo, maxaan kuu sameeyaa, ina adeeray?" Haddaa dhahdid, intay kaa fogtay kaasii fogaanay. Ruuxa biniaadanka, waa ka baxa abti, ruuxa biniaadanka chance aa la siiyaa 2 days, 3 days, 4 days. Maskaxdiisa homework aa loo diraa. Qofkan waab isjecleedeen oo ka xanaaqsaneede, muxuu kaaga aamusay? Muxuu intaan beri kaaga aamusan yahay? Waxa aan idiin sheegayo psychology ahaan waa wax saxan waaye, laakiin maalinkaaga markay kugu imaataa baranay. Yaasin, waxaan kaga baxaa, gabadha waa raali garaysay, waa la hadashay, public-ga u raali garaysay, gabdhihii wiilala ku raali garaysay, wax walbaa diyaar ula tahay, weli meeshii taagan tahay muu ahaa. Xoogaa 2 days, 3 days chance. Hadday ogaa weyso qiimaha aad nolosheeda ku leedahay, hadday ogaa weyso raaligelintaada inay qaadato, hadday diyaar u noqon weyso, aniga nin Ilaahay garasho iyo garaad toona uusa siina ay warkayga dambaa dhegeysan. 2 days, 3 days chance waa ka baxay marka.
Aruush, anu hal dabeecad baan leeyahay. Waa naxariis badan ah. Waa dulqaad badan. Gabadha aan jeclahay madaxaasaan saarsadaa. I treat her like a queen.
Maasha Allah.
Inay furto ma jecli. Waxa weeye bulshadeeda inay qaado ma jecli. Waxay tabanayso inay ka sheegto qalbigana uu rabo, nin mar walba la diyaara baan ahay. Inaan mar iyo reer raaligeliyana diyaar baanu ahay. Inaan ku faano kama faano, laakiin problemkayga waxa way mataqaana. Markaa sii jeensado ma soo jeensado.
Waa gartay.
That is my problem.
Hadda ani gabadha inaa ka jeesata ma rabe, inaa xoogaa maskaxiyan chance siisid unaan rabaa bis, inaa ka jeesata ma rabe.
Aniga ma oran aniga waa jeensaday ma oran, mana oran.
Laakiin waa ku fahmay, haddaa mar sii jeesad waa tagaa dhahda.
Jaanis. Laakiin waxaan idhi mataqaana. Markii igu dambeysay waxay igu tiri, "Walaalkayaa tahay, ubaxaan saacaddan bannaanka kala imi waa la isoo guddoonsiiyey, anigana walaashayaa tahan ku yiri, gabar qiimo badan oo qaaliyaa tahay." Saasaan ku kala tagnay. Mar walbana kuwiin waaye, mar walbana kuwiinay ahayd, ma fahan? Ubaxa kan ay soo wadato ayna tustusaysay oo oranaysana, ubaxay ku khayrta Allah uga dhig.
Aamiin. Hal su-aalaan ku weydiinayaase. Intaan kaa aqaano, intaan aniga kaa aqaano, qof naftiisa wuxuu la jecel yahay qof walaalkii la jeclaa tahay. Intaan kaa aqaanaan sheegaa. Iska qalabsanaa, iska qaylqayli, waxaa ratay dheh, laakiin inta badan uurkaaga wax ma jiro. Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, gabadha inay uwax sidato waa aragtay, adigu la uwax mu gaday?
10 mar.
Haa.
Habeenka. Ah.
Waa gaday?
Ana weliba ubaxyo waaweyn, ubaxay haddeertaa ubax yar yaro wuxuu ahaa duruufi ka muuqato oo ubaxyada qubuuraha la geeyo ahay. Anigu ubaxyo waaweyn
Uwax uwax meed ma aada galin moo?
Anigu ubaxyada qubuuraha ma gedi jirin. Ubaxyada waxaa dadka nool loo geeyey, dadka qiimaha leh loo geeyey. Ubax intaa leeg baan u geen jiraa.
Good. Haddaba hal waxaa kuu sheegaa marka meesha
Marka xanuunsan yahay isbitaalada loogu geeyo ba loo keenay.
Okay, hal waxaa meesha kaa dhahaa, Yaasiino, waxaad samaynaya adoo ragnimadaada iyo dadnimadaada iyo Ilaahay garashada iyo garaadka ku siiye 100% ku kalsoon waxaa kusii dare, haddaad uwax geeyi jirta, hal uwax ay banaanka la imaatay carfanaysa iska dhaafi, 200 oo uwax hadday la imaado, adiga garashada iyo garaadka Ilaahay kusii ku kalsoonaa. Inay uwax sidato iyo inay dhala biyo ka dhamaada sidato ku kala
Anigu hadda waxaan ka xanaaqsanaya mataqaana, Aruush, anigu hadda waxaan ka xanaaqsanaya mataqaana. Anigu ma xanaaqsani mana maseexsani, haddeertaa waa yaabanahay, han yarideedaan la yaabanahay. Ubaxyada aan u keenay, ubaxa kale la timi baan qaadan waayey.
Su-aal
Su'aal Yaasiin, wax yaraan kuu sheega.
Yaabanahay macnaha. War adlisa xataa ubaxyadii aan keeni jiray mid usoo dhow may keento. Waxa waxyadii xabaalaha keento. Inta Sakaraadka dhakhaatiirta loogu geeyaa.
Fiiri. Fiiri. Yaasiin, wax yaraan kuu sheega, abti. Hadda ka hor gabaraan shukaansan jiray.
Ayay.
Warkaas inaa hadda sheegay sax ma ahan, laakiin dhegeyso.
Xaajadii ahayd baa laga yaabaa.
Maya, hadda ka hor gabaraan shukaansan jiray. Gabadha aan shukaansan jiray waxaa u galay BlackBerry la dhihi jiray, 9820 miya, BlackBerry la dhihi jiro oo markaas smart ahaa oo gacanta saan la dhihi jiray oo xoogaha screen lahaa camal. BlackBerry u galay, magaciisa ma xasuustay, 9820 ma 9320, wax saas camal aa la dhihi jiray BlackBerry. SIM card oo markaas wadanka ku cusub oo markaas la keenay oo Cell C la dhihi jiro, xoogaa free ahaa jiray, SIM cardka lambar isku aadana inta u raadiya u geliyey gabadhii. At the end, marka dambe intaa isfahmi weynay, aniga gabadhii kala boodnay. Iyadana markaa way jeclaad, anna waa jeclaa, intaana waa ka yaraa, dhowr iyo toban sano ka hor aheyd. Gabadhi markaan kala harno oo kala tagnay, aa mid ciyaalka xaafadda oo kubadda isla dheeli jirnay gabadha inay la sheekaysato bilaabo. Kiya marka dhalinyaro asxaabteeda wuxuu usoo sheegaa in gabadhii ani aan isjecleen inuu asaga jecel yahay ee asaga hadda jeceshahay oo lamaana laisku yogu sheegaa si uu ani iiga masiirsiiyo. Maalinka dambe iyadoo meel swimming pool inta isugu nimaan, swimming pool kasoo baxno oo meel banaankeeda banooni ku mooleysanayno, aan kiyan jaanis ku hel. Marka anin toos ma ila hadlaa, iga baqaa, like dadku masaji igu soo gudbiyaa mugta. Markaasa waxaan ku dhahay, taleefanka aniga aan gaday nin lagala hadlaayo wuxuu ii sheegaya iska yaraan dhahay. Wixii dhalinyarada meesha jooga hal mar wada qosleen, ilaan gabadha taleefanka inay weli haysato waa la ogyahay, mogtahay. Baal oo BBM aa la isku didiri jiray, BBM, BlackBerry Messenger, DD waxaa la isku didiri jiray. Taleefanka ani aan gada nin gabar ka shukaansanaayo aniga muxuu igala hadlaayaan ku dhahay. Carab taleefan ha gada, taleefan ha gada, ha ugeeya, ha ka bedelaan dhahay. Marka waxaan ku keenay, adiga waxa aa samaysay adoo og inuu qof kale samayn karin, uwax meedi, uwax tacsi, uwax haddii la keenay, adi maxaa kuleyl qow isugu
Shukaansi beena la jir.
Nafsada isma xeenin aniga casaabka wejigayga biyo haddii la saaro way karkarayeen. Ninkaas haddana fiiri, nin heesayo jiljilcan maana asagana saan ila naaheedhe idhigeyso.
Wallaahi billaahi oo Ha ka daba Ha ka daba yuusi.
Zaynab, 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 idhigeyso. Wuxuu ku leeyahay nabaan ku doondoonaya, miyaad i doondoonaysaa? Waxay intee geeyeen? Marka qof islabada adag waa dhaqiiq, waa adag yahay. Waxaa malaysaa ku dhahay.
Yaasiin Yaasiin kibirkiisa soo jebi.
Ala Yaasiin waa jilicsiya. Yaasiin inuu kibir badan maa malaysaa? Qabsada Yaasiin hadda hadaad iga degto soo qabsado, asagoo qoslaa ihi dhahayo heesaa kusoo galaayo, heesta islaamta isku xigtaa. Ninkan waa kuu taagan yahay, tasmiir camal oo taagan yahay.
Ninkee?
Dad dhaqaaq ma jira, ninka garka weyle saas indhaha faraha kaaga gelinaya.
Wallah de waa reer Burco, ha u qaban. Reer Burco oo dhan baa naayaahe waanu ku jecel lahayna jeclow bay ku leeyihiin. Ha u qaban, ha u qabana. Isaga laftirkiisa bareega u jiid, han bareega u jiid isaga. Anaa ku iri Yaasiin, waxaan ku iri kibirkiisa, masayrkiisa heerku gaarsiisaya iyo kibirka uu wejiga suubada ah soo jebi, taa wejiga bucbuca ah isku dharbaax. Ha aragno qaabkuu horta Yaasiin isku bedelayaan, soo aragno how he feel markuu masayrka saxda ah galo. Ka tasho, ka tasho, anaa kuu sheegay, ka tasho. Meeshuu doono isaguna ha ka dhaco, meeshuu doono ha aado. Jaanis baa haysataa, hays dhaafin kii ku jeclaa, midka ku jecele Xamse Indho Garweyne.
Xamse Indha kaliga ka hadlaysa. Xamse Indha maanta heesoo iisoo qaaday. Saalimka sidoo kale waa iisoo heesay, iyaga dhan waa igu soo wada qabteen.
Saalimku muxuu ahaa Saalimkaas?
Laakiin ilaa alla Saalim waa wax yaroo shidan haddaa arki lahayd, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa wax yaroo shidan.
Ma Saalimkii aan ogaadeen ee jooga Cumaan?
Waa kaasaa la ogaadaniya.
Ma Saalim war kii yaraa ee qurux hindigii timaha loo saaray.
Oo hindiga yaraayo quruxda badnaay, maasha Allah, waana haddana kaale iska aragso.
Af Soomaali ma yaqaana, laakiin af Soomaali uu ka dhintay ninkaas. Waa nin qurux
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Guys, Saalim wuu codeysaane af Soomaali.
Af Carabi. Yaa af Carabi fahmaya markaa.
Af Soomaali ku hadlaa Weliba af Soomaali heesaan.
Saalim ha laygu yeero, waa iigu jiray. Ar Saalim u yeedha Saalime.
Waa joogaan.
Maxaa tiri marka hadda?
Saalim waa joogaan, ma foga.
Waa nin horta Saalim waa yaryahay, laakiin Kabaha lambar 35, adiguna 4 38, isma anfacaysaa. Waa nin, waa nin, waa nin, waa nin.
Matana ka Ilaahay kabaa ku imtixaam. Adiga su'aala ku weydiinaya, nin gaaban miyaad shukaasatay ku khiyaane?
Maya, Yaasiin baa wuxuu yidhi
Nin kaa gaaban maa ku khiyaan? Waa kaa shiki maanta dhan.
Yaasiin baa wuxuu yidhi 38 bay xidhata kabaha. Hadda marka labadaba haddaa isku shukaansan ka waran, labadaba ma shukaansan jirtid?
Yaabay.
Kana habeen kana u tag lifekiisa iska dhegeyso, kan kalena u tag dhinaca kale u dhegeyso.
Habeen Yaasiin Saalim lama tus. Ma igama qasna jawgayga, happy waaye. Ubaxayga yariiska ayaa laabta ii saaran, igama qasna casiirkayga fawaakilka jawgayga waa xaaladayda dhidhii, ma fahanteen? Habeenaa sidaan camal Yaasiin isku dayay inuu xoogo igama siirsiiyo. Saalimaa dalaq dhaa soo qabtay, xataa af Soomaaliga waxa xataa jilin xataa haday tahay horyo kaala qabanaya. Habeenkaas wax nagama dhexeynin, tamaam. Bes naagta ii keena ku xumeyna ku xumeynaye. Faja waa ka maseeray Yaasiin laba maal dhan waa xanaaqsan. Hadda kor ka xanaaq, wejigiis lama tusi karo, waa ka maseeraa, ma la tusi karo labadooda. Midka garka weyn aad ka hadlaysaa sidane.
Dee labadaba shukaanso.
Mida kale waxaan ku dhahaa
Yaa kuu diiday? Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu haddaad Saalim shukansatid iyo haddaad saaxiibkii ku jebisid
guys, miya aragtiin qadkayga? Aniga waxba nima arkay.
Dhagayso, haddaad Saalim shukansatid iyo haddaad saaxiibkii, ninkaas waa inaad 3 habeen baa laguu qabtay, 3 habeen baa laguu qabtay, adna 24 saac baanu kuu qabanay. Mid kale keenso, you are free. 3 habeen oo dhan baa lagu qabtay in kibirkaaga lasoo jebiyo, ka waran?
Kibirka in laga jibiyo.
24 saac baanu ka dhigaynaaba, ka waran? Waaba soo koobaynaaba, intii ay sugayeenba waa is cunaysaa. Yaa Saalim ma hayee? Maya, rag waa noo tashteen.
Hay, codka noo dallaca mar kale.
Hadda okay wey, waa ku maqalaa.
Okay, waxaan ku dhahay, ma kasaysaa? Kibirkayga cid jibinaysa lagama yaabo, lagama jibi karo. Hadda meel public haba kibirkeeda loo jibinaa lahaa, lagama jibi karo, ma fahantay? Ilaa hadda mowqifkayga ku taaganaha, ii baqin. Jawigaada deji, ma fahantay? Xaaladaada safe ka dhig, iyagay u taala meesha iskala dhacayn.
Maxaa la dhahay? Bal sug, raaliyo dumar wallahi waa fariid, warkii baysaa u keenaysaa. Ma raali geliye buu kuu bixinaa kulaha aruush isku dir badanaa. Yaasiin wuxuu dhahay ma raali gelinayo, ciyaanaguna ma raali gelinayso. Bal aniga daawato, anaaba dhiiga isqajaanku. Marka adiguna baashaal, you are free. Aniguna arrinta halkaasaan kaga hadhay. Kii saa garhka weynaana haddaa shukaansatid waa idii imanayaa. Awoowaha isaga laftirkiisu weeye. Waxaan leeyahay, awoowe, maadaha gabadhii calfaday, baarakalla.
Aboomu ku yahay?
Baarakalla yaa.
Ka garka weyl aboomu ku yahay?
Waa iska awoowahay, baarakalla. Kan kale ee ogaadeenna waa in adeerkay hadduu yimaado isaguna waxaan leeyahay baarakalla. Yaasiinna hadduu mid kale la yimaado waxaan leeyahay baarakalla.
Labada weel, labada iscaan weynaa loo dhahay. Dhegeysa, dhegeysa, labada weel Labada way iscaayeen loo dhahay, labadooda Ilaah isku balami, way iscaan weyn.
Intaa ku dhex jira waa wareeray. Labadee?
Labada hadda dhexdooda ay ku fatafatay.
Hay sacaayaan. Haddii Yaasiin gabadh kale la yimaadana baarakalla, hadduu mid saddexaad la yimaadana baarakalla. Aniga buuqaan Baanaba geli doonin.
Waxba igama gelin. Waxba igama gelin.
Yaasiin iyo Yaasiin dhexdooda ee hadday xataa lacalla beriis usoo noqdaan dhexdooda geli maayo, anaa waalan, because buuq intana igu filan iyo stress.
Soo mahana.
Qooqaaga iyo waxaa dhaama qalanjo. Hal mar baan waru kala qaaday, commentiyaa la isku jafay, isaguna adeer awowahayna way soo jafay, arrintii halkaasi ku dintay. Wax isbacsanaya ma arko. Maxaa daba dhigay?
Muxuu kaasoo jafay? Ma arkin. Muxuu kaasoo jafay? Fiido ma kaasoo sameeyay ninkaas? Anaa ugu mashquulsan yahay be.
Video intuu iga soo sameeyey uu soo jafay qooqaagu, ilfaha ii taagay, aniguna waa isdhaga.
Lubna xabiibi, waan ku salaamay.
Marka walaal in adeer.
Waxaan ku dhahay Almuhiim hadda jawigaada deji, xaaladuhu safe waaye.
Waa iska baxayaa haddeer, waa iska Tegayaa.
Iska bax. Fasaxaata, ma fahantay?
Haa, adigana waxa weeye adigoo kii wada ii keen dumarlaannimo 24 hours, 3 beree noo qabteen, 24 hours naga soo afjar.
Tamaam.
Warcad waay, saasaan isku ognahay.
Haye, mac asalaama.
Waa isku sii diray. Maxaa i wata ani? Aniga maxaa i wata talo? Rufyaannimo waa dhaafta oo caadi baan usii holciyey. Dumarka dhiigga dumarlaannimada i qaaday malay ku dumarays.
Markaan maqlay kaasi nin ragu ku yaallaa, haddayaan shaaruba lahayn, annaguba shaarubaan leenaa awowey iyagoo yaryar. Raalli ahaada, dhiigga ay dhaqaaqay, dhiigga ay dhaqaaqo. Markay dhaheen garh buu ku yaallaa nin raga, 3 beri u qabo, ayadaa kuusoo calaacali doonta. Bal maxaan dhinaca kale uga dhagaysanayay? Umbanana iri qabo, iska qabo babi, saaxiibkaaba keen. Aniga maxaa i wataa? Naf bixi weydaa igu jirta. Dhib male, laakiin dumarlaannimadu ha shaqayso. Sidii ragga isugu hiiliyaan, anaa sidii dumarkii baan ugu hiiliyey. Hadhow hadduu berri qabsado, inaadeer baan oranaya si uu iska qalbi xabxab, inaadeer raalli ahaw shalay, because gabadhaad u heshiiseen, aniguna gabadhi waa idinka furfuray. Gabdhaa isla nahay, dumarku iyagaa isxaalog, ayagaa isfahma, idinkuna idinkaa isfahmay. Wabilaahi towfiiq. Gabadha ma israbtaan, israasada idinku isma rabtaan, soo maaha? Idinka idin taallaa, wareer ma rabo. Sida qoqaaga qaranka iyo qalanjo iguma safaadin. Hal mar unbu qalqaagu isoo jafay, qalanjana hore u socotay, mid cusub bayba la timidba. Saasaa la rabaa. Waxaan isxeganaya maxay ahaayeen? Na daba jooga annaga jacayladan waalwaalanaan soo dhex gala qaaqaawan ee habeenkii isku khuuraraye, isdhegaysanaye khuuradooda iyo dhugtooda iyo dhegtooda iyo maxay bahalihii magacyada loogu si sambaqa nuura biiqa nuura be habeenkii oo dhan saa isugu dhug dhac qurr qarr baan dhex gala oo lambarada iyo kabaha iyo isxaalog iyo khamiiska iyo dharka isku dooqaya, isku dharka ah. Raalli ahaada, mar dambe aan idin dhex diri doonin. Dad waalwaalan baa dhex galay. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Dhifiq baan soo eegayaa, sug. Megalaya iga tagnaayahay waalne, sug bal, dhifiq baan soo eegaya. Dhifiq ma ka baxay? Dhifiq yaa la ciyaaraya?